Xiisadii xoogganida u dhaxaysay Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa kasii darahaysa, iyada oo hadda aad moodo in colaaddu ay u wareegi rabto Maraykanka iyo Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa maraakiibteeda dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka waxa ay gaadhsiisay meel aan sidaasi uga fogeyn marinbadeedka Hormus oo dowladda Maraykanku ay go'doomin ku soo rogtay. Dowladda Shiinaha ayaa maraakiibteedii xoog ku marsatay halkaasi. Sidoo kale wadamo kale oo maraakiibtoodu ay taagan yihiin ayaa iyaguna sheegahaya in maraakiibtoodu ay halkaasi u mari doonaan oo aysan aqbalahayn in Maraykanku ganacsigooda iyo uu hor istaago maraakiibta iyo wadamada ay ganacsiga la leeyihiin ee shidaalka iyo waxyaabaha kale waddankooda uu u baahan yahay ay uga yimaadaan. Wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa wararku ay sheegahayaan in ay sii socdaan, iyada oo ay taagan tahay cabsi ah in ay isku dhacaan Maraykanka iyo Shiinaha. Shiinahana waxa uu u arkaa in cidda lagu socdaay ay tahay Shiinaha, islamarkaana aan la aqbali karin in Maraykanku uu isku dayo in maraakiibta Shiinaha uu hor istaago. Wafdi uu hogaaminhayo taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga ee waddanka Bakistan ayaa maanta ka degay magaalada caasimadda ah ee Tehraan ee waddanka Iiraan. Arrimo adag ayaa socon haya, waxaadna moodaa in halkan isku fashilnaan badani ay jirto. Dowladda Iiraanna waxay ka tanaasuli laadahay si kobcinta barnaamijkeeda macdanta uraniumka ee laga sameeyo hubka nuclearka. Haddaba dhegeystayaal, waxaynu eegaynaa xogihii u dambeeyey iyo halka la kala maraya hadduu Alla idmo. Taariikhda waa 15-ka Abril sanada 2026-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno xiisada xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe, weliba tan u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, ayaad moodaa in ay kasii darahayso marba marka ka dambaysa haddii aan xal loo helin. Dowladda Bakistan ayaa isku dayahaysa in ay dhexdhexaadinteeda ka mira dhaliso. Wejigii labaad ee wadahadal dhex mara labada dhinac ayaana qorshihiisa hadda uu socon hayaa. Dowladda waddanka Iiraan oo war ka soo saartay arrimaha ku saabsan wadahadallada mar kale dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakele, waxa uu sheegay in isweydaarsiga fariimaha u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu sii socon doono, iyada oo loo marahayo dhexdhexaadinta ay samayn hayso dowladda waddanka Bakistan. Balse dowladda waddanka Iiraan waxa ay sheegtay in aysan ka tanaasuli doonin marnaba waxa ay xaqa u leedahay. Dowladda Maraykanka lafteeda ayaa waxay sheegtay in ay wadahadallada diyaar u tahay in lasii wado, islamarkaana ay doonahayso in Iiraan iyo Maraykan ay meel dhexe isugu yimaadaan. Mar walbase marka la fiiriyo qodobada meesha yaalla ayaa cid waliba ay qancaysaa oo ay u arkaysaa in meeshan wax heshiis la yidhaahdo uusan dhaqso ka suurtageli karin. Wakhtiga xabadoojinta ee labada dhinac ay ku heshiiyeenna waa wakhti aad u kooban. Arrinta hadda ugu adag ee taagan, Maraykan waa kii yidhaahday marin badeedka Hormus oo dowladda Shiinuhu ay tahay waddanka ugu ballaadhan ee uu wax u maro waan go'doomin hayaa, cid mari doontana ma jirto. Maraykanku waxa uu leeyahay cid Iiraan wax ka soo gadatay amaba Iiraan markabkeeda ay canshuurahayso amaba in la maro qaybta marinbadeedka Hormus ee dhinaca Iiraan yaan ka soo horjeednaa, oo halkaa waxay isugu geeyeen oo Maraykanku iskugu geeyey maraakiibtiisa iyo diyaaradaha dagaalka, halka yacni ay kala socon karaan ayaa ay u joogaan. Waxaana la sheegay maraakiibta qaarkood inay xoog ku celiyeen, halka qaarkoodna ay mareen. Dowladda Shiinuhu waxay u aragtay in iyada lagu soo duulay, islamarkaana daandaansi dhammaystiran uu warkaasi yahay. Waxaana dowladda Shiinuhu halkaasi ay gaarsiisay maraakiibteeda dagaalka iyo diyaaradaheeda, ayada oo maraakiibtii u socday waddanka Shiinaha ee Iiraan ka yimid ee shidaalka iyo badeecadaha kala waday ay halkaasi ka gudbeen oo xoog ay ku marisay. Maraykankuna arrintaasi waa uu ka hor yimid, waxaana sheegay in aan la aqbali karin. Wadamo kale ayaa iyagana maraakiibtoodu ay taagan tahay, waxaana ay u arkaan in gardarro ay tahay in Maraykanku uu yidhaahdo maraakiibta wadamada caalamka u socota halkaasi ma mari karaan oo aniga ayaan rabin in ay maraan. Marka arrintii meel xun ayay marahaysaa. Shiinihii waxa uu u arkaa in dagaalkan uuba asaga ku socdo, iyadoo dhinaca kale ay jiraan in hub iyo agab military oo waxyaabaha lagu dagaalamahayo ah ay dowladda waddanka Shiinuhu gaarsiisay Iiraan oo siyaabo kala duwan ay u siiso. Marka hoosta ayaa biyaha la isooga wada cantuugsan yahay, waxaana hadda isku dhow oon kala fogeyn maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Shiinaha. Waxaana halkaas maraakiibta Shiinaha loo geeyay haddii Maraykanku uu isku dayo inuu joojiyo maraakiibta adeegsan haysa marinkan Hormus. Waxa ugu badan ee adeegsadana waaba maraakiibta Shiinaha. Marka arrintu waa qir iyo qir weeyaan. Waxaana hadda dowladda Shiinaha Ay sheegtay in ayada lagu socdo oo ay gacanta qaadahayso haddii la isku dayo in maraakiibteeda lala hadlo. Maraykankuna cidda aad wax oga gadata, 40% wax ka gadata Iiraan, waaba uun Shiinaha. Malaha kuwa Shiinaha ayuu rabay in uu joojiyo, in uu maraakiibtii Shiinaha duqeeyana, alaabta waday, shidaalka waday, in Maraykanka uu duqeeyana waxaad moodaa weli waa uu ku dhicilaya. Marka xaaladdu meel adag ayaa ay marhaysaa, laakiin waxaa jira oo muuqata wadahadallo ayagu markaasi aan caga badan ku taagnayn oo weli dhexdhexaadinayso dowladda waddanka Bakistan. Maanta wafdi ka socda Bakistan oo iyagu ah wafdiga dhexdhexaadinhayay wadahadallada isbuucii hore Iiraan iyo Maraykanka ku dhex maray Islaamabad ee fashilmay ayaa wafdi daba socda oo wejigii labaad u socda waxay ka degeen magaalada Tehraan. Waxaa wafdiga ka mid ah ama hogaaminhaya Field Marshal Asim Munir, oo asaga uu horay Donald Trump u sheegay in uu aad u jecel yahay. Taliyahan militariga ee ciidamada waddanka Iiraan ee waddanka Bakistan ayaa Donald Trump uu sheegay in uu jecel yahay, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Mohsen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ergada Bakistan ee Qaramada Midoobay mar sii horreysay, warbaahinta dowladda Iiraan ee la yidhaahdo IRIB ayaa waxay sheegtay in wafdiga uu u gudbay dhinaca iyo Tehraan, islamarkaasina u gaadhsiiyey fariinta dowladda Bakistan. Dhexdhexaadin iyo waxyaabo weli la isku gudbinhayo ayaa jira, waxaana la doonayaa in la isu keeno labada dhinac mar kale. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay carqaladayn doonaan isku socodka maraakiibta gacanka Badda Cas iyo weliba gacanka Cumaan haddii ay sii socoto go'doominta dhinaca badda ee Maraykanka uu ku soo rogay waddanka Iiraan ama dekedaha Iiraan. Go'doominta Maraykanka ayaa waxa ay dhaqan gashay maalintii Isniinta ahayd, inkasta oo sidii ay ahayd aysan u dhaqangelin. Warbixin la soo saaray maalinimadii Talaadada ayaa ciidamada Maraykanku ay ku sheegeen in ay joojiyeen oo ay go'doomiyeen dhammaan arrimihii ayagu la xidhiidhay marinka Hurmus ee dhinaca Iiraan iyo weliba dekedaha waddanka Iiraan. Ciidamada waddanka Iiraan waxay ku hanjabeen in ay Badda Cas iyo gacanka Baabulmandad, oo meelaha ayaguna loogu isticmaalka badan yahay, in ay go'doomin doonaan oo loo adeegsan doono qoladan Yaman joogta ee la yidhaahdo Xuutiyiinta, waana dhulka Soomaalida meelaha ay wax ka isticmaalaan. Dowladda Iiraan haddii culays uu ku yimaado, iyaduna culays ayaa meel kale ay saarhaysaa. Sidoo kale waxay sheegtay Iiraan in ay go'doomin doonto dhinaca gacanka Cumaan oo isla marinka Hormus ah. Marka xaaladdu meel adag ayaa ay marhaysa. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax laga weydiiyey sida uu wax u socdo iyo mustaqbalka sida uu wax noqon karo iyo inay dagaalami karaan oo isku dhici karaan Maraykan iyo Shiina ayaa waxa uu yidhi sida tanna.
Run ahaantii, tan iyo markii uu Maraykanka xiray Hormuz, waxaa dhacday China oo aad og tahay in markii hore Venezuela ay ka qaadan jirtay shidaal badan iyo Iiraan, taasoo Maraykankana uu leeyahay maraakiibta tegeysa waan xiraynaa. China taa aad uga carootay, iyadoo tiri maraakiibteenu kamana xirnaan karaan, way galayaan wayna ka soo baxayaan, taasoo dhalisay in laba quwadood waaweyn ayba dhici karto in ay Hormuz ayba isku fara saaraan, waayo China 90% shidaalka Iiraan isagaa iibsada. Marka taa waxay noqonaysaa in China oo marka horeba Venezuela ka xirantay inay ka caraysiiso, lagana yaababa in maraakiibtiisu ay galbiyaan imaanshaha iyo noqodkaba.
Shiinaha ma laga yaabaa inuu u fahmay tallaabadan lagu xirayo marinka Hormuus mid asaga lagu cunaqabataynayo dhaqaalihiisa?
Waaba u eg tahay, sababtoo ah China shidaal badan ayuu u baahan yahay. Waa dowladda labaad ee ugu shidaal qaadasho badan marka Maraykanka laga soo tago. Venezuela uu waayey iyo Iiraan oo maanta lagu moodidba in sidoo kale la raba in laga celiyo ay caran weyn ku keento. Haddii shidaal uu waayana, wax soo saarkiisa ayaa yaraanaya, dhaqaalihiisa waa hoos u dhacaya. Marka waxaabaad moodaaba in Shiinaha uu u arkay in dagaalkan Hormuus ama xiritaankan uu Maraykanku hadda leeyahay waan xirayaa, in yani ujeedadiisuba ay tahay in China uu pressure saaro.
Waxaan la soconnaa in Shiinaha iyo Iiraan ay isku fiican yihiin, islamarkaana lagu eedeynayay Shiinuhu inuuba qayb ka yahay dagaalkan oo uu si dadban u taageerayey Iiraan. Haddaba haddii Shiinihii markaan lagu keenkeeno oo maraakiibtiisa la hor istaago, ma laga yaabaa inuu si bareer ah u garab istaago ama dagaalka ugu biiro Iiraan dhinaceeda?
Sida haddaba la sheego, satellaytyada China ayay isticmaashaa laleeyahay Iiraan, gantaaladana ay tuuraysa ku hagaajisaa meelaha accurate-ka ay rabto inay ku targetyada ay gaarsiinayso. Informationna wuu siiyaa oo xagga intelligence-ka wuu ka caawiyaa sida la leeyahay. Laakiin hadda waxaad moodaaba haddii mar shidaalkiisii isaga u socday laga hor istaago, inuu si toos oo bareera oo aan qarsoodi lahayn uu usoo galo, ama inuu gantaalo siiyo ama kuwa diyaaradaha lagula dagaala siiyo. Marka waxaa laga yaabaaba in China uu si toosa, maadaama isaguna dhaqaalihiisii Wax la gaarsiin rabo inuuba is yidhaahdaba xooji Iiraan. Marka China waxba reeban maayo haddii mar meeshii labaad ee uu ka qaadanaya batroolka lasoo fara saaray, inay noqoto inuu markaan si bareera uu dagaalka maaragtaasna uu dhinac uga soo galo, ama ugu yaraan uu badeecadiisa batroolka ha noqoto ama waxyaabaha kale ha noqdeena uu maraakiibtiisu ay maraakiibta dagaalka ee China ay gelbiyaan oo ay sidaa ku maraan ama ay uga soo baxaan, taasoo keeni karta in Maraykanka iyo China ay isku dhacaan oo baddan Hormuz ayba noqotaba meel superpowerka dadka nuclearka haysta ay isku fara saaraan, Security Councilkana isla fadhiya oo meelna wax ku kala qaadeen. Marka dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu fogaado, xoogeysto, kor u sii kacaba oo ay keentaba in dhaqaalaha adduunka, shidaalka, wax walbaaba ay adduunkuba uu noqdo meel dhaqaalihii iyo haddaba iyadoo circiir dhaqaale ahaan adduunka uu circiirayo inayba sii noqotaba inay maarat ka sii darto.
Wararka ugu dambeeyana soo gaaray waxay sheegayaan in markab ka mid a maraakiibta shidaalka qaada ee Shiinuhu uu qasab ku maray maraakiibtii Maraykanka oo arkaya marankii Hormuus. Taasi ma keeni kartaa in dalal kale ay ku dhiiradaan ayaguna oo ay sida Shiinaho kale u dhaga adeegaan, gaar ahaan kuwa reer Yurub ee aadka ugu ooman shidaalka?
Run ahaantii waa tusaale maanta China inaan xoolihiisa si qasaba aan lagu leexin karin oo markabkaasi si dirqi ayuu ku maray xooga isagoo aan, laakiin haddiiba lagu sii adkeeyana ay noqonaysaba inuu soo raaciyaba maraakiibtiisa dagaalka. Marka kaasi waa bilowgii iskorimaadka, waayo tan iyo Maraykanka markuu xereeyey Hormuud uu yiri maraakiib soo geli mayso, waa markabka ugu horreeye ee dowlad weyn ay leedahay oo xoog ku dhaafa. Taasna waxay keeni doontaa kuwo kale ku daydaan in dhibaatadu ay badato. Reer Yurub way iska ilaalinayaan dagaalkan inay faraha la galaan ama ay wax uun raad ku yeesho xagga maaragtay ciidan ahaan, oo in badan waxay yidhahdeen annagu dagaalkan annaguna ma bilaabin kamana qayb qaadanayno. Laakiin China oo meesha ay shidaal ka qaataan ay Iiraan tahay sina uga leexan maayo, waayo waa meeshii labaad ee la doonaya in maarata shidaalkiisa qalqal la geliyo. Waxaa laga yaabaa si bareera inuu u difaacdo oo shidaalkiisa maraakiibtiisa uu soo raaciyaba kuwa dagaalka isagu leeyahay. Marka tani waxay noqonaysaa mid dowladaha superpowerka ay isku arkaan ama cudubdooda ay ku tijaabiyaan.
Taliyaha xarunta Khataamul Ambiya la yidhaahdo, oo ah markaasi xarunta isku xirta ama taliska isku xira ciidamada qalabka sida ee Iiraan, oo magaciisu uu yahay Cali Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanka uu sii wado xayiraadda taa inay keeni doonto in markaasi hubaal la'aan ay ku timaado maraakiibta ganacsiga iyo kuwa saliidda ee Iiraan, isla mar ahaantaana ay noqonayso, buu yidhi, mid xadgudub ku ah xabad joojinta. Cali Cabdulaahi waxa uu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay markaa taa beddelkeeda imaan doonto inaanay oggolaanin in wax laga soo dejiyo ama wax laga dhoofiyo Gacanka Beershiya, badda Cumaan iyo Badda Cas. Ma aanu carabaabin waddamada ay markaasi doonayaan inaan waxna laga soo dejinin waxna laga dhoofinin oo arrintan ay saamayn doonto, inkasta oo meelaha uu tilmaamayo ay yihiin deegaanno aad u ballaaran. Xayiraadda ay Ameerikaanku ku soo rogeen dekadaha Iiraan ayaa waxa ay bilaabatay Isniintii. Arbacada maanta ahna militarigu waxa ay sheegeen, waa militariga Ameerikaanka in ilaa iyo hadda aanay jirin wax maraakiib ah oo halkaa ka gudbay muddo 24 saacadood ah, oo markaasi ay ilaa iyo lix markab khasab uga dhigeen in ay dib ugu laabtaan gacanka Cumaan. Ameerikaanka iyo Iiraan ayaa isaga oo ka hadlayey xabad joojintooda waxa uu sheegay Cali Cabdulaahi in lagu dhawaaqay 8-dii Abriil, markaasi oo ahayd qiyaastii 6 toddobaad kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Wareeggii koowaad ee wadahadallada u dhexeeya Ameerikaanka iyo Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in uu guuldaraystay, inkasta oo Donald Trump uu sheegayo in ay suuragal tahay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in ay dib u bilowdaan 2da maalmood ee soo socota. Iiraan arrintaas weli ma aanay xaqiijin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in iskuday kasta oo Maraykanka ama Israa'iil ay ku doonayaan in Iiraan ay ku qasbaan inay isdhiibto uu guuldarraysan doono, islamarkaana wuxuu yidhi shacabka Iiraan weligood ma aqbali doonaan dhaqankaas. Isaga oo ka hadlayey kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta adeegyada gurmadka degdega ah ee Tehraan saakay aroortii, ayaa Pezeshkian waxa uu sheegay in Tehraan aanay doonayn dagaal ama xasilooni darro. Taa beddelkeeda madaxweynuhu waxa uu sheegay in Iiraan ay mar walba adkaysay baahida loo qabo wadahadallo wax dhisaya iyo iskaashi lala yeesho dalal kala duwan. Hadalladiisa waxa ay imaanayaan kadib markii Donald Trump uu sheegay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay dib markaasi uga bilaaban karaan Bakistan 2da maalmood ee soo socda. Ha yeeshee ee Tehraan weli arrintaasi si rasmiya ugama aanay hadlin.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismail Bagey waxa uu sheegay in fariimaha ay isweydaarsanayaan Tehraan iyo Washington weli ay sii socdaan, iyada oo la isu sii marinayo Bakistan, kadib markii wadahadalladu ay guuldaraysteen Axaddii. Bagey waxa uu sheegay in mowqifka Iiraan uu ahaa mid cad buu yidhi, wuxuuna intaasi ku daray in ay u badan tahay in waddanka martigelinaya oo ah Bakistan maantay in uu wafdi uga yimaado oo ay arrimaha wadahadallada markaasi ay ka sii wada hadlaan iyo sidii ay u sii socon lahaayeen. Bagey waxa uu sheegay in hadallada Ameerikaanka ama sheegashadooda ee ku saabsan in Iiraan ay doonayso in ay sii waddo hubka nukliyeerka ah aanay taas waxba ka jirin oo uu ku gacan sayray, wuxuuna ku adkaystay in barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan uu yahay mid nabdoon oo aan dhibaato lahayn.